Adduunya aakhira ma cafi dooni Xayaad. Ilaahay adduunkaa kusoo kadeeda inta iladeeda dhulka kusoo ridina. Ilaahay subxaana watacaala Xayaad Qurux waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaan ma cafinaani. Block-ay saarta Mustalif. Markaas waxay tiri, "Ay, maxay block ii saarta gabadhan? Maba ani weligay wax maba isdhihinay," dhahday. Bas haddee sas dhahday, markaasaa waxaan dhahay, "Dhib malahane, iska dhaafaa," ku dhahay Mustalif. Marka dhib malaha, iska dhaaf aan dhahay. Maalin hore iyadoo qolka saaran oo dawaalee dulmi dhehaysa, hooyo waaye, maadaama ani aan hooyo ahay, ma jeclo hooyo kale inaan la dulmiyo. Qolkeeda saasaa u qabsada. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, waa laga gardaray, videoga xitaa in la duubaya, gabdho la kor saaray xitaa wuu yaalaa." Markaasaa ku dhahay, "Abaayo, hooyaa tahay, karti badan, hore u soco." Anigu waa dhiirigeliyey. Waxaan ku dhahay, "Hooyo sharaf laata, hooyo ma xumaato." Bas markaas saasaa dhahay, waa ka degtay. Bas qofni wanaagaa naga dhexey soo maha. Markaasaa waxaa u diray videogan oo Mustalifo ani lee soo diray, Haaf Turki ay dhehayso videoga. Marka waxaa ay dhehaysaa Mustalifo, dhegeysta. Marka hadda dhegeysta, waa kana videoga Mustalifo ee leedahay, waa kan, dhegeysta. Mustalifo ee leedahay, marka dhegeysta.
Dadka intay qoortii gilaayago rabeen aa ka diiday ee block isaartay. Hadda haddana block way iga dejisay. Inaan ka hadla ma rabi, because qof aanay kira dhin oo ku dhin oo block isaaray. Haaf Turki hataa iisoo share gareys, luuqinta igu soo share gareys. Markaas dhaa profilkeeda gabadhaan kale fiiri, block ay saartay. Marka qofka block gareey inaan ka hadla ma rabi. Dee wixii ku oysiiyana Ilaaha ka weyna iga daaya, afaareed inaan galay ma rabi.
Marka Haaf Turkiya iisoo share garaysa waxay ka wadaa, yacni waa kana idin si fiican u dhegeysta. Maxay dhahaysaa Haaf Turkiya ayadoo cayna iisoo share garaysay may tiri, mase waxay tiri Haaf Turki aa iisoo share garaysay ciwaankeeda?
Aan ka hadla ma rabi, because qof aanay kira dhin oo ku dhin oo block saaray. Haaf Turki hataa iisoo share gareys, luuqinta igu soo share gareys. Markaas dhaa profilkeeda gabadhaan kale fiiri, Block ay saartay.
Waa kaas. Waa kaasa. Ani marka isla markiiba yacni waa u share gareeyey, block-ay saartay. Haddee block saartay, marka aniga videoga markaa u dir, waa ka qoraaladan haddaa soo dhigaya, qoraalada waa soo dhigaya. Videogaas u dir. Markaasaan ku dhahay Mustalifo inay dadka ku qabasiiyaan ayagoo rabaan baayo, maaragtay, ii sheeg ee ku tiri gabadhaas walaashay waaye, maxaa la dhahaa, Mustalifo waxan makaa haleen, block-gaan saartay. Okay, ani waxaa ka shaqeynaya wanaag socnay. Gabadha waxaa isdhooyaa se yacni Mustalif se u difaacaysa ee dhehaysa walaashay waa Xayaad, gabadhaas ka dhamaado maanta inay iyada waxaa rabaa yani wanaag inaa ka dhex shaqeeyo. Okay, naagta waxay bi tiribo Haaf Turkiya iisoo share garaysay tiri, way caynaysa. Intee ku cay Haaf Turki yani ani Mustalifo? Marka hadday Mustalifo iyada afkeeda ka dhahday, muuqaalkana ou yahay oo live kale ay ka dhahday Mustalifo ayadoo Haaf Turki aa iisoo share garaysay ayadoo i caynaysa hadday dhahday, way Mustalifa hadda anaa u socdo, Isliya u socdaa. Laakiin Soomaali weyne 3000 iyo jaba igu fiirsanaysi. Ilaahay inaa ka cabsataan. Dulmi aniga ina ani qof i dulmiyo diyaar baa u tihiin. Ani in la dulmi, aniga inaan qof dulmiyana iga celiya haddaa dulminaayo ee idacsaa sheegtiine. Wallaahi haddaa wejiga iga dhirbaa haddaa i aragtaan, xataa haddaa qof dulmiyo ma jecla inaan qof dulmiyo. Xaraam caleeg, Xayaad way i dulmisay. Adduunya aakhirna Allaha ku kadeedo adduunka. Wallaahi waa dulmiga labaa TikTok anoo dhex jooga laa dulmiyey. Hadda kahorna saanaa lee dulmiyey. Aan laba habeen aan micna hurdi waay baa waxaan dhahay qof dambe xitaa inaan caawiyo aan go'aan ka gaaray oo aan ida TikTok imaado qofka hal caawiyo aana dhihin. Waa laba habeenaa hurdi waaye in sidaa leenaway. Maantane ayada maanta i nabtay. Adduunya aakhira ma cafi dooni Xayaad. Ilaahay adduunkaa kusoo kadeeda inta iladeeda dhulka kusoo ridina. Ilaahay subxaana watacaala Xayaad Qurux waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaan ma cafinaani. Aad war haddaa 2000 qof waa daawanaysa, aniga igu dulmisay ee leedahay yacni way caysay, waay anoo caay Mustalifa igu soo dulmileeya. Anaa waxaa laga dhigi dulmileey. Weligay qof iskuma dirin inaa inta qof war ka qaado, weligay qof uma geyni. Subxaan Allah, xasha lilah, hooyaan ahay sharaf leh. Noloshayda inaan dad isku dirin ani ma jecli. Ilmahayga inay dad isku dulmiyaan, ma fahmaysaa? Ilmahayga xitaa weligood dad lagama soo dacwoon, alxamdulilah. Afarta ciyaalaan dhalay oo igu yartahay 6 jir. Marka aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dacweeyey. 3000 iyo jajabaa igu daawanosiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma cafin doono Xayaad sida ii dulmisi, ma cafin doono. Waxaana kuu sheegaa Xayaadey, hadday Soomaali shalay kuu garab istaageen inaa hooyo tahay ay yacni lagu dulmiyey, inay hadday dulmi lagu dulmiyey kuu garab istaageen, maantana inaa Haaf Turki aad dulmisid kuuma garab istaagayaan. Waayo Haaf Turki gabadhooda waay, adigana gabadhooda seemaan ahnay. Ani adi waad i dulmisay, laakiin aniga TikTok ma kaaga dacwoonaya. Xisaabta aniga adiga waxay jirtaa Ilaah min rabbi alcaalamiin, min rabbi alcaalamiin, min rabbi alcaalamiin. Wallahi alcadiim, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dacweey, Ilaah baana ku xisaabin doono. Sorry maama, Allah idin sharfo.
Way kaa qaldanta, laakiin iska cafi. Ma cafinaya maanta maalinay ka tabaryartaa baa ku xisaabtamaynaa. Xayaat Qurux haddaysan adduunka korkiisa lagu tusin qaladka iyo dembiga iga gashay, sida ii nabta Ilaah baan ku dacweeyey. Ilaahow, adaa weynoo waaxid ah, cidna ma dulmiyo, addoontaada iska socotaan ahay. Ilaahow, cid ma dulmiyo, laakiin qofka i dulmiyo, Rabbiyo iga jaasi. Ilaahay aniga xerigaasaa inoo dhexeeya, aniga Ilaahay iyo aniga xerigaasaa inoo dhexeeyo. Ilaahay ani waxaan dhahaa, yaa Rabbi, addoomankaada waa kuu nabadgeliyaa. Ilaahay wuxuu dhahay, anaa addoonkayga ifka keensta ii nabadgeliya. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, aniga dembiga iga gashid waa kuu cafin karaa, laakiin addoonkayga dulmiga aad ka gashid asiga unbaa kuu cafin kara. Ilaahayna wuu dhahay, kalaanka Ilaahay waaye. Ilaahay wuxuu dhahay, addoomadeyda ii nabadgeliya, ani cid ma dulmiyo. TikTokaan ku dhex jiraa, social mediaha Muqdisho, meel beerta nabadda ilaa Banaadir, meelaan saas dadka caanka isku dhihin oo aan isdhexgelin ma jirto. Weligay Haaf Turkiya war sheegtay, laba qof oo caan isku dirtay, laba qof aa is haystaan, isdagaalaya, nolosheeda leema dhihin, xaashaa lilah. Nolosheedana qof inaan war ka qaado qof kale uma geynin, waayo suurad dhanaa kusoo degtay inaa maaragta alnamiim laa yadkhul janna, alnamiim laa yadkhul janna. So ani jannaa rabaa, dambiyadeeda kala baxa igu filnaato jeeska iska. Maxaa qaldan? Faysal Oji abow macaan, waa leenabay muuqaalka oon soo dhigay, soo fiiri, adaa arki doonti. Fiiri, aniga yacni dambiyadeena kaleento inaan iska jeesno, munkur aan heese dhageysano oo iska dhedheelno, intaasaaba naga badan. Ma waxaan ku darsan karnaa inaan dad dulmino oo dad isku dirno? Xaasha Allah. Mustalifan way imaanay kolley. Aniga ilaa korka dhanaa i dibaaxooyo, been idiima sheegaa, korka dhanaa i dibaaxooyo. Xalay maan hurdin wallaahi. Ilaah baa iga sareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala iga sareeya. Haddaan been sheegaayo, dhulkan Alaha ila gidiyo. Xalay inta haddaa u gadooma, erayada iigu soo jawaabtay, maxaa qaldan? Inta haddaa u gadooma, erayada iigu soo jawaabtay, maxaa qaldan? Kadib maskaxdeeda waxaan ka dhaadhiciyey, Haaf Turkiye, cibaankan gabadhan amaa lalahaayaa amuu dad qof kale oo yahay, bal iska seexoo waaga markuu beryo yaa n weydii. Kadib waxaan arkay inaan baxay baa waxaa dhacday, ii sheega, iyadoo live ku jirtaa baa arkaybo. Alxamdulilah aan dhahay. Livekeeda markaa arkay baa waxaan dhahay, haye, waa qabsaday abaayo. Su-aasha ugu horeysa, dadkii jooga, hadday dad joogaan kolley, dad ayada hay raacaho, ayada asxaabteeda ee baa xulufadeedii baa joogto. Commentiga isla markiiba ayagoo i xugmiyeyba inaa aniga rufyaan ah. Laakiin maanta maalina ka tabaryartiin baa ku wada xisaabtami doonaa, cid aan cafin doona ma jirto. Bal waxaan su-aasha ugu horeysa waxaan weydiiyey abaayaan ku dhehe, ciwaankaaga hadduu duuban yahay la duubin waa la arki doonaa. Ciwaankaaga adiga maa haysay mase qof kalaa kugu haayay? Markaas waxay ugu tiri, anigaa haystay, anigaa haystay. Markay tiri ba adi maa haysata? Haa, okay, adi haddaa haysta abaayo. Ani markaas isla markii waa soo booday, waxay tiri, hoy, animaa ku dhahay animaa Mustalif caaye jaabo, animaa Mustalif caaye, Mustalifaa ku tiriyay dhahday. Way ii soo share gareysay Haaf Turki ayadoo Mustalifo yacni i cayne oo Xayaat i caynaysa. Dadkii daawanayay way joogaan kolley, muuqaalkaas haddii la duubin waa la arki doonaa. Markaasaa ku dhahay, abbaay, hadalka sidaa maahane, adaa sidaas u fahantay. Xitaa waa u sharaxay anoo Mustalifo ag joogo bee dad waxay dhaheen ayadoo live ku jirto Mustalifo ay kuu soo wada qoreen Mustalifo, Mustalifo. Ben allaacay. Mustalifo way difaacday, waxayna ku tiri, waad qaldan tihiin, gabadhaas walaashay waaye, ee maaragtay ii sheeg ka dhamaada, waxay rabta ha i dhahdo. Hadday sidaa tiri, liveka markaa ka baxnay, aniga dukaankeeda isla joognay baa waxay ku tiri, Haaf Turkiya, gabadhaas aan arkay itusbo. Horta ayadoo video laga soo duubay la arkay, itus, maxay ugu qoran? Xayaat Qurux. Okay, way search gareysay. Searching hadday dhahdo, qofku markuu block ku saaro yacni mala arkaayo. Markaasay weysay, markaasay tiri, waa waaye, Haaf Turkiye, maxaa la dhahaa, adi itus. Markaasaa aniga intaan searching dhahay, Xayaat aan dhahay, markaasaa arkay inay isoo follow gareysay. Mustalifan way sheegi doonta, waa arki doonta Mustalif ay waaba tanaabo aniga isoo follow garays. Okay, bal marka waxay tiri ii soo dir. Markaasaan waxaan ku dhahay, haye, dhac, waa u share gareeyay. Marka Haddaa u share gareeyey, way ku dhufatay, ma arkayso, waa block dhab. Allah, gabadhii way ii block-tay, maxaan ka haleeyay? Allah, markaas waxaan ku dhahay, dhib malehe, iska daa abaa,